Sayidina Cumar hawshiisu 100 fadhi bay u baahan tahay, 100 fadhi, hataa 20 iyo 30 midna ma aha. Wuxuu xajka ka odhan jiray: kutiba calaykum alaatu asfaar, saddex safar baa waajib idinku haddaad muslimiintihiin: safarka xajka iyo midka cumrada iyo jihaadka fii sabiili illah. Safarada kaleo dhan waa iska sunno ama waa wax iska bannaan ama waa iska tamashlayn kale, laakiin saddex safar ayagu waa waajib: xajka in loo safro, cumrada in loo safro iyo jihaadka in loo safro, loo dhaqaaqo. Waagu wuxuu damcay in beled wal kastoo muslimiintu ay joogaan uu dhaho sanad kasta ha ka soo xajiyeen tiro intaa la eg oo tiro u gooy, sida hadda lidinku goy soomada arag, Kenya intaa ha ka timaado, Soomaaliya intaasaa loo ogol yahay, siday hadda qolyahan idin gumaystaan oo kale, qolyahan idin gooni intaa timaado. Wuxuu damcay, wuxuu arkay xajka dadka inay yar yihiin, way kala Cumar in la badiyo rabaa, kuwana waxay rabaa in la yareeyo, halkaasa lagugu dhagayaa. Cumar wuxuu rabaa in la badiyo. Dhowr goor buu xajiyey, wuxuu arkay muslimiin yaroo imanaya, beled hebel waxbaba kama imanin, waa yar yihiin. Waagdan wuxuu damcay inuu yidhaahdo beled kasta tiro intaa ka yar kama iman karto, wareegto uu soo saaro, tiro intaa ka yar kama soo xajiyi karto. Kadib bay saxaabadii la taliyeen, asna wuu ka fikra hawshu, wuxuu yidhi: xalli xajka dadka iyagaa imanaye, tabartooday ku xidhan tahay, adugu waxba ha ku qasbin. Markaas wuxuu ku yidhi: low tarakuuhu lajaahadnaahum kamaa nujaahiduhum cala asalaati waazakaat. Wallaahi hadday xajka ka tagaan oo iman waayaan, waan ku jihaadahayaa buuri, saan ugu jihaado ninka salaada ka taga ama zakada diida. Mar kale waxaa loo sheegay Ciraaq darafkeeda qaybo ka mida dad xajka la iman karo oo awoodi kara, soona safri kara, dhaqaale iyo sahayo saadna heli kara oon soo xajinaynin baa looga sheekeeyey. Markaasuu yidhi: haddii la hubsay nimanka ayada ah, la darabtu calayhim aljizya, wallaahi maa ulaa'ika bimuslimiin, wallaahi maa ulaa'ika bimuslimiin baa laga wariyey, riwaayaat dacfi ku jiro. Wuxuu idhi dadka hadday sugnaato hawsha ayada ah, sida yuhuudiga nasaaraan jizye ku qorahayaa, kuwaa muslimiin ma aha. Ninka xajin waaya isagoo awoodi kara, waddadu ay nabad tahay, saayida haysta, caafimaadkana haya, nimankaa ma aha muslimiin buu odhan jiray. Meel aga buu ka istaagay.